Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka habeennimo ee Wardheere oo hadahan oo kale aad ka daawataan Goobjoog. Qodobada aad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay xarigga xafiis cusub uga jartay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dhoofin doono waxsoo saarka dalka. Wasaaradda Dastuurka Galmudug ayaa iyaduna waxa ay ka daahfurtay shir looga hadlayey dhammaystirka dastuurka magaalada Guriceel. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maantay waxa ay meel mariyeen sharciga maamulka iyo maareynta maaliyadda. Guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sarena waxa uu ku jooga magaalada Cabudwaaq howlo shaqo, waxa uu la kulmay dadka ku dhaqan magaaladaasi Cabudwaaq. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in mar labaad uu furmo wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Ururka Ahlu Sunnana waxa ay si cad uga soo horjeesteen shuruudaha guddiga doorashooyinka Galmudug ay soo saareen. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo qorano ah ayaa idinla socodsiin doona. Aynu ku bilaabanay: Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xarigga maantay waxa ay uga jartay magaalada Muqdisho xafiis cusub oo lagu talagalay dhoofinta waxsoo saarka dalka. Qorshahan ayaa wasaaraddu waxa ay sheegtay inuu yimid kadib markii la arkay culays iyo saxmad badan oo ka dhalatay shaqooyinka dekedda. Yuusuf Cabdulaahi ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, ganacsato, saraakiil iyo marti sharaf kala duwan ayaa xarigga looga jaray dekadda qalalan oo hoos tagta dekadda weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dekedan qalalan ayaa lagu diyaarin doonaa badeecadaha laga dhoofinayo dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, taasoo wax badan ka fududeynaysa culeysyada iyo saxmadda ka jirta dekadda weyn, sida ay sheegayso wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Maryan Aweys.
Kulankan maanta ee lagu qabtay xaruntani wuxuu ku saabsan yahay kulan lagu howlgelinayo xarun loogu talagalay in lagu cabeeyo dalaga ama badeecadaha ka dhoofaya dekadda Muqdisho. Maadaama dekadda Muqdisho culays badan ay ku timid, waxaan go'aansanay inaan xaruntan u isticmaalno ama u adeegsano meel lagu cabeeyo dalaga waxsoo saarka gudaha ka go'a. Marka runtii xaruntani waxay runtii fursad badan siin doontaan ganacsada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan badeecadahooda inay si nabada ay uga baxaan dekadda Muqdisho. Waxaana runtii aan ku talagalaynaa, haddii Ilaahay idmo, in bisha 1deeda oo sanadka cusub, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii ka bilowda in badeecadaha dekadaha Muqdisho ka baxaya in ay halkan noqdaan meeshii lagu diyaarin lahaa ayna ka bixi lahaayeen, haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa sheegay in dib u furidda dekadda qalalan ay fursad weyn u tahay ganacsatada Soomaaliyeed, taas oo dhiirigelinaysa in ganacsatadu ay u soo jeestaan wax soo saarka iyo dhoofinta badeecadaha gudaha.
Runtii tani waxayna tusaysaa waddankaynu inuu ku tallaabsaday ama ku tallaabsanayo tallaabooyin fara badan. Maanta waxaa laga hadlayaa waxaa weeye waa horumar iyo ganacsi iyo warshadeyn iyo dhoof. Marka waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya runtii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay wakiil uga tahay horumarinta ganacsiga iyo warshadeynta dalka iyo maalgashiga intaba iyo dhoofka waxyaabaha dalka ka dhoofa iyo waxa soo dega intaba. Waxaa weeye waa mas-uuliyadda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha.
Waqar Axmed Khan oo ah maamulaha guud ee shirkadda Simitage International ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay xafiiskan ka hirgeliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si howlaha dekedda ay u kala fududaadaan.
Myself, Waqar Ahmed Khan, I am a Sematext representative here. Today is a big day for us and it was long awaited, and finally we are going to make it. And this is going to change the whole nomenclature of This Somalia shipping and logistics dynamics especially. We are starting with some export movements. Then we have some other plans in place, which will come in phases, as we explained earlier also. Having a cold storage facility will be one of them. And the company's vision is to bring more investments in this country so that we can help our brothers, Somali brothers, to develop with us together.
Dekedda magaalada Muqdisho ayaa mararka qaarkood howlaheeda isku cakirmaan mashquulka xoogan ee ka dhalanaya dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha. Sidaas darteed ayay wasaaraddu sheegtay inay lagama maarmaan noqotay in la howlgeliyo dekedda qalalan oo culeysyada mararka qaarkood soo baxa xal u noqon doonta. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed.
Waa tahay daawadayaal, Goobjoog TV ayaad naga daawanaysaan, barnaamijka habeenimo ee Wardheer. Wasaaradda dastuurka ee Galmudug ayaa maantay waxa ay magaalada Guriceel ka daahfurtay shir ku saabsan dhammaystirka dastuurka. Shirkan inta uu socon doono waxaa lagu lafaguri doonaa hanaanka dib u eegista dastuurka. Cabdirasaaq Alcadaala ayaa warkan soo diray.
Wasaaradda dastuurka Galmudug ayaa maanta ka daahfurtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud shir aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan ka qaybgalka bulshada rayidka ah ee hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo horey wasaaraddu ugu qabatay magaalooyin ka mid ah Galmudug. Wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug, agaasimaha wasaaradda, maamulka degmada Guriceel iyo kan gobolka Galgaduud, aqoon-yahano iyo qeybaha bulshada rayidka ah ayaa kasoo qayb galay kulankan oo bulshada reer Guriceel ay uga fikir dhiiban doonaan dib u eegista dastuurka Soomaaliya lagu wado. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Galmudug, Cumar Axmed Sheekh Aadan, ayaa bulshada reer Guriceel uga mahad celiyey ka qayb qaadashada hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Inay maanta Gurceel ay ku qabtaan aqoon isweydaarsi ku saabsan hanaanka dib u eegista dastuurka. Sidoo kale waxaa wasaaraddu u mahad celinaysaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta reer Gurceel sida ay u martigeliyeen kulankan aqoon isweydaarsiga ah.
Gudoomiyaha Guriceel Cabdulaahi Axmed Bare iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa wasaaradda dastuurka Galmudug uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinaysa in bulshada reer Galmudug ay si siman uga wada qayb qaataan hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Sharciga lagu maamulayo dalka inuu fakarkiisa ka dhiiban karo wixii asaga ay la tahay oo tala ah, wixii go'aan waa meesheeda, laakiin waajib waxaa ka saaran qofka aqoon-yahanka ah in uu akhriyo oo uu dhihi karo meeshan waxaasaa ku jira, qaybtaasna dhinacaasaan ka qabaa. Bulshada reer Guriceel waxaa ku jira aqoon-yahano badan.
Inuu ilaalinayo dastuurku, mabaadi'da diinta uu ilaalinayo, madax bannaanida dalka iyo ummaddana uu ilaalinayo. Waxaana laga rabaa marka haddii Alla idmo, annagoo matalayna deegaankeenna, annagoo matalayna dalkeenna iyo dadkeenna dhammaantood Soomaaliyeed, inaan ka fikirno Soomaaliya madax bannaanideeda sida ay ku jiri karto, ku hormari karto, ku ilaashan karto, maxaa u maslaxa ah.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow oo soo xiray daafurka wejiga koowaad shirkan oo socon doona labada maalmood ee soo socota ayaa bulshada ku dhiirageliyey ka qayb qaadashada hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya si loo saxo qaladaadka ku jira dastuurka hadda lagu dhaqmo.
Waxaa maanta gacmihiina ku jira masiirkii caruurtiina dhala doonta iyo kuwiisay dhali doonaan haddii Ilaahay qadaro. Dastuurkan 2012-kii waxaa la ansixiyey, waxaana ansixisay ergo ka kooban 800 oo ergo, Muqdishoa lagu ansixiyey. Waxaa laga yaabaa xilligaas inaysan shacabka Soomaaliyeed fursad u helin inay ka qayb qaataan ama ay afkaartooda geliyaan halkan ay ku biiriyaan. Waxaa laga yaabaa amaba ay tahay dalku hadda federaal u qaatay inaysan jirin dowlad goboleedyo badan oo maanta dhisan inaysan jirin xilligii la sameynayay 2012-kii. Wuxuu uga duwan yahay marka 2012-kii, 2012-kii 800 ansixisay, laakiin hadda waxa rajo laga qabaa inuu dhammaan dalka inuu gacmahooda galo dadka shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu hadda xoogaa accesska sidii hore ka roon yahay.
Wasiir Abshir Cabdi Shiiqow oo sii wata hadalkiisa waxa uu bulshada reer Guriceel u sheegay in dhowaan ay imaan doonaan guddiga dib u eegista dastuurka ee heer federaal si mar kale bulshadu ay fursad ugu helaan inay ka aragti dhiibtaan hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Waxaa soo socda shir ama shirar wada tashi ah oo ay halkan imaan doonaan haddii Ilaahay qadaro Guddiyada baarlamaanka heer federaal ee dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee sida farsamaysan u soo diyaarinaya hadda dastuurkan, iyo wasaaradda federaalka ah iyo wasaaradda Galmudug wada socota oo mar kale wadatashi idinkugu imaan doona.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Gurceel.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maantay waxa ay meel mariyeen sharciga maamulka iyo maareynta maaliyadda. Dhanka kale, hindisa sharciyeedka shirka ayaa waxaa ansixiyey si guud, waxaana ogolaaday dhammaan xildhibaanada ku sugnaay golaha baarlamaanka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Maanta waa mahadcelin weeyaan u malaynaya, jawigu waa degan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, annagoo magaciina ku hadlayna, shuruucda aasaaska u ah dhismaha qaranka, gaar ahaan waxa oo yacni SMP-ga ku xidhnaa, waxa deyn cafinta ku xidhan, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno golaha shacabka iyo aqalka sareba ma siyaasadaynin, ma aanaan siyaasadayn, si wada jir ah. Siyaasad walboo kaloo lagu kala duwan yahay, waxaa cad sida maanta loo codeeyey iyo sida aqalka sare looga soo codeeyey, iyadoo siyaasad walba lagu kala duwan yahay, danta guud ee qaranka iyo waxyaabaha aasaaska u ah jiritaanka qarannimo inuusan baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqalba aysan siyaasadaynin ayaan markhaati kacaynaa. Waxaan ogsoonnahay sharcigii ahaa dakhliga, iyada oo aan xataa saddexda akhrin la marsiinin labada aqalba, kanna isagoo jooga akhrinta labaad ayaa xildhibaanada sharafta leh laga codsaday, maadaama ballanqaadkii ay Soomaaliya samaysay ay ahayd in 30-ka bisha la ansixinayo. Waxa weeye golaha shacabku si midaysan ayuu noola oggolaaday, waana ansixiyey iyadoo danta guud laga fiirinayo. Aqalka sarena saddex akhrinba ma soo marsiinin, akhrinta koowaad buuba ku soo ansixiyey. Marka waxaan rabaa inaan recordka geliyo labada aqal xildhibaanada sharafta leh wixii danta qaranka ah inaysan marnaba siyaasadaynin oo ay meel uga soo wada istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan annaga guddiga dhaqaalaha ganacsiga soo gudbinaynaa sharcigii hindisa sharciyeedka shirkadaha ee aqalka sare ka soo laabtay, oo baarlamaankan golihiisa golahan shacabka uu horeyna ugu gutay waajibaadkiisii akhrinta labaad iyo saddexaad, lana soo ansixiyey insha Allah. Mudane guddoomiye, sharciga nidaaminta shirkadaha ganacsiga waa baahi taagneed tan iyo intii jamhuuriyadda jirsatay. Dalkuna ma yeelanin sharci gaar ah oo shirkadaha ganacsiga nidaaminayo, balse waxaa jiray sharciyo iyo xeerar midba dhinac ka khuseeya nidaamka ganacsiga iyo shirkadaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed baahi weyn ayaa mar kasta jirtay loona qabay helidda sharci shirkadaha ganacsiga nidaamiya oo wax ku soo kordhiya horumarka dhaqaalaha dalka. Hindisa sharciga shirkadaha waxaa soo gudbiyey wasaaradda ganacsiga oo halkan maanta nala joogta. Waxa uuna ka soo golaha wasiiradana waxay soo ansixiyeen taariikhdu markay ahayd February 19-keedii 2018 oo sanadkii hore ah. Qabyo qoraalkaas sharciga shirkadaha wuxuu soo maray akhrintii koowaad ee golahan shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhigii saddexaad kulankiisii sideedaad ee May 12-keedii 2018. Markaas buu akhrintiisii koowaad maray. Guddiga wuxuu yeeshay fadhiyo howleed badan oo qabyo oo qodob qodob u eegay qabyo qoraalkaas, iyagoo jireen dhammaan ay la jireen dhammaan khubaradii iyo xeeldheerayaashii. Guddigu wuxuu la tashiye ballaaran iyo dhegaysi dadweyne la sameeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo sharciga saameynka tooska ku lahaa, sida rugta ganacsiga. Golahan shacabka wuxuu sharcigan shirkadaha cod aqlabiyad ah oo 142 xildhibaan ku meelmariyey taariikhdu markay ahayd May 11-keedii 2019-ka oo sanadkan hadda ku jirna ah. Waxaa halkaas ka fiirisaa May 12-keedii 2018-ka iyo May 11-keedii, hal sano oo kaamil ah ayaa wuxuu ku jirnay marna golaha wasiirada, marna halkan akhrintiisii koowaad iyuu ku jiray. Mudane guddoomiye, sida uu farayo qodobka 82aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marka golaha shacabka uu soo gaaro hindise sharciyeed qabyo ah kaasoo uu ka soo oo soo bedelay aqalka sare, Waxaa u furan in uu sameeyo arrimaha soo socda: Ee in uu ogolaado wax ka beddelkaas lagu sameeyey hindisaha sharciga qabyada ah, kadibna u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u saxiixo uguna looguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga wuxuu mar kale ka fadhiistay hindise sharcigii shirkadaha ay soo gudbiyeen golahan aqalka sare, kaas oo aan ka shaqaynay ama dulmar ku suubinay dhammaan waxay isbeddel ku suubiyeen, dhammaan qodobadii ay wax ka beddeleen. Guddiga waxaa u soo baxday in wax ka beddelka uu ahaa dhammaan mid erayada waa taabanayay ama luqad ahaan siiqada wax ka beddelayay, amaba xarfihii luqadda Ingiliishka qaarkood ku qornaa A E B E C bay waxay ka dhigeen ba iyo ta iyo ja, way soo af Soomaaliyeedeen, oo guddigu u arkay arrimo intuu ka taataabtaba macno ku soo kordhiyey siiqadaba. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaan golahan sharafta leh ka codsanayaa in inoogu codeeyaan sharcigan shirkadaha si madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ugu gudbinno oonu u saxiixo, sharci dalka ka dhaqan galo u noqdo, maadaama sharcigan 2 sano oo kaamil ah oo xeendaabka golaha shacabka iyo aqalka sareba uu ku jiray. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in mar labaad dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladan ay yihiin kuwo la doonayo in lagu tanaasulo midnimada Somaliland.
Waxa weeye, annagu waxaan leenahay position paper baan leenahay, mowqafka eer Somaliland ee ku saabsan wadahadalada Soomaaliya Soomaaliya. Waxay sheegaya waxa weeye, annagu horta waa mide dowladdan hadda la kulmi mayno, lan waxa weeye Maxamed Siyaad Barre 1989-kii ayaa Talyaaniga iyo Masaaridu ay damceen inay isku keenaan SNMta iyo magaranaysaa Maxamed Siyaad Barre. Markaa dibadda la joogay weli, markaa halganka u socday waa la diiday, laanno Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku kacay qof Soomaali ku kaci lahaa ma jirin in ummadda xasuuq ilaa reer dhan aan dabargooyo oo dayaaradan la dhaco. Dee dhalinyartiina markaa sheekayd ku tahay, laakiin wuxuu ku kaca weeye isma lahayn qof Soomaali waxaad ka suurtagelisaa. Markaa waxaa lala fadhiistaa saasaa ahayd. Maantana waxa weeye Farmaajo iyo ciyaalku kusoo urursaday, dibadda ka keenay ee Muqdisho kusoo urursaday, fikraddii Maxamed Siyaad Barre ayuu wadaa, cadaawadii buu wadaa. Maanta isu dayaaradaan haysani, hadduu diyaaraysan wayna uga boobi lahayd. Markaa horta markaa waa tabtii adeerkii buu socdaa oo Muqdisho ku wadaa oo inagoo inala jecel yahay. Marka horta in la fadhiisto oo garanaya qiimaha ay Somaliland leedahay, taariikhdeedii, inuu dal ahaa dal ku darsamay oo union sameeyey, unionkan uu baaba'ay oo waxa laga sheekeynaya oo naxna ku sheekeynayo, waxa la yidhi waa reer yaroo Isaaq oo reer yaroo Isaaq oo cadhaysan oo haloo dee aan doonina inaan xaal siino, waxaas ku hadlaa baa la yidhi. Marka kaasoo kale wax la fadhiisto maaha.
Gudoomiye, madaxweyne Farmaajo waxuu magacaabay guddida dhab u heshiisiinta wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya. Guddidaasi masalada waxbay ka bedeli
Waa joog, waa joog, waa joog, waa joog. Wuxuu kusoo daray niman reer Somaliland kusoo daray. Maxaan Jaamac Geli isku sheegaynaa iyo Axmed Jaamac waxaan isku sheegaynaa, waxaan isku haysanaa Sool iyo Sanaag. Dal baan laba dal ba ahayne. Muxuu ii sheegayaa? Muxuu ahaa ninka, muxuu ahaa ninkii Cabdixakiim Gulwada? Muxuu ii sheegi karaa? Ninkii booliiska haystay oo ninkii goboleeyaasha haystay qaybta ka ahaa magaranaysaa magac xasuuqiya Somaliland, waa kii dibadda ku jira. Muxuu ii sheegi karaa? Maya, waa haraagii Maxamed Siyaad Barre weeye, la fadhiisan mayno. Ilaa waxaan ku heshiinay marka hore qoladii institutionka Hermitage inaynu wada qabanno innaga iyo institutionkeenan ABD, Academic for Peace and Developmentka, iyo iyagu wada qabtaan ayay ahayd. Hargeysa lagu qabto, dadka imanaya aynu isla eegno tiradooda iyo dadka yihiin. Laakiin nimankaasi ma daahirayaan, moogtay. Weligoodba waxaad kula heshiisaa waxay ay kula wada wataan. Ina gelina wuu aftuubay sidii uu aftuubay shirkii 2000 2000 ee Maxamed Xaaji Ibraahim ballan qaaday inuu gogasha halkan dhigo, oo Jabuuti uu aftuubay, Carta ayuu isna u aftuubay. Laakiin Dee fiicanta inaan bareeraheena geysano meesha Soomaaliya isku timaado. Wixiina waa caddaan, kiiskan waa very strong, ma ogtahay? Marka dowladduna ka qayb gashee dee shan Soomaaliyeed inoo calankeenisaana dee ay inaguna isla fadhiisano oo dee laba dowlad Soomaali, shan Soomaaliya, kuwii NFD baa socday, kuwii waxay socday kilika shanaad, Jabuuti yareed baa jirtay, Soomaaliya jirtay, in inaguna aynu kiiska qaadno bareerna keen. Waa fiican nimanka si waan kula waxaan ku intaan aynu tegin intiina tagtay wada tashada oo mowqif fiican istaaga si fiican bay waan aad ugu hambaleyna qoladii inay kuwii xumaaye halkaa tegayey ilaa waxaan Somaliland dir waqooyi la yidhaha, ma taqaanaa? Innaga inama aha abtirsan, waxay iskuwan yihiin inay naga tagaana waan laga joojiya, waan jecelahay. It was good.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga magaalada Cabudwaaq ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay dadka deegaanka ee ku dhaqa magaaladaasi. Mawlid Xuseen Guhaad ayaa sidoo kale bulshada deegaanka u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono baahiyahooda ku aadan deegaanka. Maxamed Salaad Cusmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, oo safar shaqo ku tegay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ayaa kulamo isxog wareysi la qaatay bulshada deegaanka. Gudoomiyaha oo ku howlgalay xaaladaha dadka iyo deegaanka, booqdayna meelo ka mid ah magaalada sida Jaamacadda Ummadda faraceeda Caabudwaaq, ayaa aada u bogaadiyey isku tashiga bulshada deegaanka ay la yimaadeen, islamarkaana dhankiisa uu ka shaqayn doono dhanka dowladda dhexe waxyaabaha kaga xiran.
Waxaad nasiib u yeelateen tii labaad ee Soomaaliya aad yeelato oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Galmudug Cabuudwaaq inay Cabuudwaaq ku taallo. Jaamacadda waa aan soo maray, fakultiyaasha ay leedahay iyo macallimiinta. Waxaa riboorkana lagu siiyey ballanqaadyo jaamacadda ah oo madaxdii iga horreysay ay sameeyeen. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu ballanqaadkaas iga horreeyey ee la yidhi jaamacadda qaybaha dhiman in la dhammaystiro, ayna dabagal inaan ku sameeyo, waa idiin ballan qaadaya insha Allah.
Intaasi kadib kulan soo dhaweyn ayuu la qaatay bulshada magaalada, isagoo dhinaca kalena la kulmay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira horumarinta deegaanka.
Maadaama aad matalaysid dowladda dhexe, haddana markaa senatarkii senataradana ay mas-uuliyadda gobollada leeyihiin, gobolka Galgaduud ama mataqaana dowlad goboleedka Galmudug dhammaanteed, annagoo jecel inaanu dhegaysanno, waxaan kugu soo dhawaynayaa anoo magaca maamulka degmada ku hadlaya, shacabka degmada Cabudwaaq ayaan kugu soo dhawaynayaa.
Mawliid Xuseen Guhaad oo ah senatarka aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, aan dhaho ku soo dhowow Cabudwaaq, si guud ugu soo dhowow degmada Cabudwaaq.
Dhinaca kale, Senator Mawlid Xuseen Guhaad oo faahfaahiyey ujeedada safarkiisa ayaa sidoo kale bulshadii uu la kulmay kala hadlay deminta colaada kasoo cusboonaaday meelo ka mid a deegaanka iyo arrimo kale oo la xiriira doorashada golaha deegaanka oo caqabada ay ka jireen.
Galmudug ama Cabuudwaaq waa degaankaygii, inaan dadkaygii iyo dalkaygii ugu imaado oo aan la wadaago noloshooda iyo waxa ay ku sugan yihiin, wixii talo iyo tusaale ah ee heer federaal iyo heer maamul intaba aan la wadaago. Cid bannaanka idinkaga imaanayso oo idin yeerinaysaa ma jirto. Counsilka dadka meesha wada degaa leh oggolaansho iyo isqancin iyo rabitaan buuna ku imaan karaa. Mar haddii inta iga horraysay ee ururada bulshada carabkoodu u badnaa in la dhiso council, aniguna waa idinku ayadayaa. Kolley broseskeedii iyo xilliga la bilaabayo waa howl maamulka degmada iyo waxgaradka u taallaa. Taa intaasaan kaga baxay. Maamulka Galmudug, dhallinyarada, ciidamada, dhammaan arrimaha bulshada, waxaan si xoog leh oo soomaalinimo ah oo mas-uuliyad ku jirto kaga codsanayaa amniga xuduudda in laga shaqeeyo. Arrintaasi waxay saamaynaysaa xasiloonida iyo nabadda aannu haysanno ee Cabuudwaaq taalla. Haddii adiga aad nabad qabto laakiin dariskaagii iyo oodaadii uu dhib ka jiro, adigu ma.
Maxamed Salaad Cismaan.
Wiil ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku guuleystay inuu soo saaro kabaha dumarku ay xirtaan, isagoo ka sameeyey xarko.
Tallaabadan ayaa dad badan waxay u arkaan in wiilkan yarka ah noloshiisa ay kor u qaadi doonto, qoyskiisana uu wax ugu tari doono. Khaalid Foodhaadhi ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Waa suurtagal inaad isweydiinayso waa imise qiimaha kabahani ama dalkee lagu sameeyey oo laga keenay. Hase ahaatee, arrintu sidaasi way ka duwan tahay. Wax soo saarkan waxaa lagu sameeyey dalka gudihiisa, mana aha wax soo saar ay iska kaashadeen ganacsato ama dad kale oo maalqabeen ah, balse waxaa sameeyey oo hal abuuray Zakariya Khaalid Cabdiraxmaan oo ah arday dhigta fasalka afraad ee dugsiga sare ee magaalada Hargeysa. Zakariya ayaa markii ugu horreysay hal abuurkiisa ku soo bandhigay iskuulka uu dhigto, iyadoo ardayda iskuulkiisu ay aada uga heleen wax soo saarkiisa iyo hal abuurka Zakariye, halka kuwo kalena ay kaba iibsadeen kabaha iyo shandadaha kala duwan ee uu sameeyo. Zakariya ayaa kabahan ka sameeya xadhko, kuwaasi oo asal ahaan aan loogu talagelin in laga sameeyo kabo, hase ahaatee uu isagu uga faa'iidaystay hal abuurkiisa.
Hadda waxaan wadaa waa kabo. Kabahaas waxaan ka sameynaya xadhko. Ilaa waxaan waday iminkaa muddo saacada baan waday. Xadhkahan waxaa laga soo iibiyaa ama laga helayaa suuqa weeyaan. Waxaa lagu falaa xadhkahan, alaabaha lagu xidhaa, qofkii wax u baahan kaargo in loo qaado kale. Adugu macluumaad sabab fara badan kama, laakiin alaaba in lagu xidhaan kabahan xadhkahan u ogahay. Hadda waxaan wadaa indhalihii, in yar baa hadhay, kabtoo dhammaansa insha Allah.
Zakariye Khaalid Cabdiraxmaan ayaa sheegay sababta ku kaliftay in uu wax soo saarkan sameeyo ay tahay kadib markii uu arkay duruufaha adag ee waddanka ka jira, gaar ahaana shaqo la'aanta. Uu ku fikiray sidii uu wax cusub ama hal abuur cusub uu suuqa u keeni lahaa, si hadhow marka uu dhammeeyo dugsiga sare aanu ula kulmin xaaladaha shaqo la'aaneed ee dalka ka jira.
Waxaan is idhi beri toole wadankii cid kuu damaanad qaadaysa ma jirto inay shaqo ku siinayso ama wax kale kuu qabanayso. Intaad qayrkaa bari lahayd adba maad wax qabsatid baan yidhi. Waana maanta wax qabsada aniga waa mid ii sharafa oon idhaahdo waxa anaa qabtay oo anaa qabsaday, cidna aanay dee odhan anaa shaqo siiye ama waxaasaan u qabtay. Lacala haddii shaqo lagu siiyo shaqadu fiicantay, laakiin waanaad helinba. Intii aan magaalada joogi lahaan oo bilaa camal ah, anoo waxayga ku mashquulo oo dee ka shaqaysta waa fiican oo horu mariyo.
Zakariya ayaan weydiiyey halka uu ka keeno lacagta ama dhaqaalaha uu ku soo iibsado xadhkahan uu ka sameeyo kabaha iyo shandadaha.
Arday baan ahay anigu, labada gelin wax dhigta, toddobada cishaba waxbaan dhigtaa, balse musaacaha la siiyey waxaygaas iyo qarashkayga iyo wallaahi dhalinyarta asxaabta aan nahay, habliya inamaba iyo waalidka oo ay garab taagan ayaa waxbaan isku geegeeyaa. Waxaan sidii aan u ballaarin lahaa ayaan falowgeed galaa. Iminka muddo waan waday kabahan, qaaraan hadiyadu bixiyey, qaaraan dadka siiyey. Waayo bulshadii ku garabka taagneed markaad ku taa waxaasaan kuu hadiyey, qofka waxba kaa hagran maayo. Badankana nusaacayga iyo waxaygan anuba isku farsamaystaa oo jeebkayga ka maalgeliya. Ma jirto qof kale oo yidhaahday waxbaan ku siinaya maanta, walaa dowlad walaa cid kale walaa ganacsata.
Halkan waa galaaska Zakariye Khaalid Cabdiraxmaan. Waxa ay ardayda galaaskiisu Zakariye u arkaan in uu yahay hal abuur ama haliyey ka soo dhex baxay, isla markaana u baahan in la dhiirigeliyo hal abuurkiisa.
Wax kastoo la dhooraa, inkastuu dharaariyo kaa qaato dhowr sano, way dhici karaysaa berri inuu dhammaadaa. Waase dhabar adeeg iyo dhexda giijiyo samir halka laysku dhaafee lagu kala dhaqaaqa. Sakariye horta marka hore waan u hambalyeynayaayo fikirkiisii ahaa inuu ka rumeeyo inuu soo bandhigo kabaha way u rumooday. Marka anigu waxaan kula talin lahaa ardadayda, bulshada kale ee daawan doonta, inay kabahaasi ay suuq u sameeyaan.
Waxaa keliya Sakariye ka dhiman ma garanaysaa in wixiisii loo hormariyo oo maalgelin lagu sameeyo. Oo imika waynu ognahay dadkeena reer Somaliland ama xukuumadda kharashaadka ugu badan wuxuu kaga lumaa si aan waxii dalka soo gelaya, laakiin wixiina inaan soo saarano arday badan oo jirta waxaa wax ka badan soo saaraysa, laakiin waxaa loo baahan yahay in ardaygii dhiirigelin lagu sameeyo, encouragement. Ardayga mar kasta uu helo dhiirigelin, hadafku lahaa kor buu sii qaaya, laakiin haddaynu disappoint ku abuurno ardaygii hoos u dhac baa ku dhacaysa.
Zaynab Maxamuud Cabdilaahi waa hooyada dhashay Zakariye Khaalid Cabdiraxmaan. Waxay sheegaysaa in ay aada ugu faraxday markii aragtay hal abuurka wiilkeeda.
Inta uu guriga joogo aad wuxuu ugu fakeraa maxay ahayd tooley wax soo saar inuu sameeyo, in wax maxay tooley dee la qabto. Fikraddanna wallaahi isagunbaa fikraddiisa madaxiisa ka keenay, isagunbaa fikirkiisa ku keenay, cid ku dhalisay iyo qofku la taliya midna ma jiro. Waxbarashadiisa iyo markuu guriga yimaado masaajidka intaa wax ka dhexeeya ma jiro. Marka anaguna wallaahi waan de markaanu aragnay si wax usoo saarayo iyo wax soo saarkiisa, Iyo maxay siduu ugu fakaraya inuu maxay dee wax qabsado, aad baan ugu faraxnay.
Hal abuurka noocan oo kalea ayaa u baahan in la dhiirigeliyo, isla markaana haddii la maalgeliyo dalka iyo dadkaba wax badan u tari kara. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.
Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay qaadaceen shuruudaha ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Ururka Ahlusunna waxa ay warqad ay soo saareen ay ku qaadaceen shuruudaha guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Hogaanka Ahlusunna ayaa waxa ay tilmaameen inaysan marnaba si nabada go-aankaasi aysan ku qaadan doonin, maadaama aysan aqoonsanayn guddiga doorashooyinka Galmudug, matalaadna aysanna matelin sida ay sheegeen. Waxa ay sidoo kale qoraalka ay ku sheegeen in xildhibaanada Ahlu Sunna aanu saameyn ku yeelan doonin go-aankaasi, islamarkaana mudanayaashooda keliya ay sugi doonaan dhaarinta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay ixtiraamaan heshiiska labada dhinac dhex maray, islamarkaana ay sidii loo dhigay u dhaqangeliso. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa ay sidoo kale tilmaamtay in heshiiskan ay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in ay sidii loo ballamay u fulin doonaan dhankooda. Waa tahay daawadayaal, warkii habeennimo oo idinkaga imaanaya Goobjoog TV, anigoo qoran ah idinla socodsiinayey, dhanka farsamadana oo nooga hageeyay Cabdicasiis Megaag. Intaasi ayaan kusoo gabangabeyneynaa. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.